Waa nin Tigree ah iyo nin Oromaha oo hadlaya wey. Labada nin af Soomaaliga sa anaga u naqaana si ka badan bay u yaqaanaan.
Tusaale waxa kugu filan ummadaas iyagoo aakhariya adduunba aad og tahay 40 sano aan waddan ahayn, oon dowlad haysanin, oon awood lahayn, oon dowladnimo u jirin, ayaa haddana waxay nagaga nolol fiican yihiin xagga internetka.
Annagu Oromada nagu dhex jirta waxaan bilownay inaan raafno. Iminka waan raafnay. Annagu Oromada waxaan u naqaanaa qoti, ma garata? Dad qotiya u naqaanaa.
Soomaaliya yaa Soomaaliya, shalay halkaan joognay iyo meeshaan hadda taaganahay kaaf iyo kala dheeri. Shalay waxaan ahayn libaaxyada Afrika.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay, soo dhawaada. Haddaad tahay qof cusub, subscribe saar muuqaalkan, like garay, commentiga fikirkaaga. Kolley muuqaalada maanta inta aan rabo ugu talagal waan duubay, kan laab waa ka aamusi waay. That's why aan mobilka u isticmaalayo, kaamirada u gaarsiiyo. Waa muuqaal deg deg ah aan rabo hadda inaan idinla wadaago. Horta commentiga calanka Soomaaliya ka dhiga. Inta dagaalka Itoobiyaanka uu socdo iyo Soomaalida, waxaa waaye ma jooji doono muuqaalada aan sameynayo. Haddaba Ilaahay sir fashila. Marka marba haddii halkan uqdad kaaga buuxdo oo Soomaali nacayb kugu jiro, banaanka imaanaysa. Live halkaana wuxuu dhex marayaa laba nin oo Oromo iyo Tigrey kala ah. Mid ka mid ah wuxuu leeyahay: Soomaaliya weli ma burbursano, weli aqliga naga haystaan, internetkii naga haystaan, weli Soomaalida way caan baxsantaa, yacni nolol yar kuma ogolo. Anagoo burbursan wadankeena, qaxootiin hana xataa wuu aamin lahay, weli wuxuu taagan Soomali aqliga leeda. Iyo live kale oo isagana dhex marayo wiil kale oo Soomaali ah iyo wiil Oromo ah. Labadaas live idin soo aruuriyay, waa yaabaysaa haddaa daawatiin. Yaa af Soomaaliya ku daalile la daawato livekaas. Markaa dhamaysatiin kadib, maxaa idin kaga bixi? Waxaa kaga bixi doono in Itoobiyaanka nolol ku ogoleen. Wallahi Itoobiyaanka nolol kuma ogola, wax uu ku ogolyahay ma cadowgeena ku hadda Somaliland waa Oromo iyo Amxaari, Etoobiyaan, waa iyagoo iswataanoo waxba aan kala duwaneen. Ila daawad balan muuqaaladaas liveka labada nin Tigreyga iyo Oromada dhex marayso, af Soomaaliya ku hadlayaanba. War dadka Soomaalida waxa isku dira waa Oromadan iyo Tigrey oo af Soomaaliya soo barteen. Ogaada, Itoobiyaanka af Soomaaliya barteen. Commenti waxay kusoo qorayaan Somaliland necba. Qofka Somaliland wuxuu umaleeyaa Xamar in ay soo qorayaan. Commenti wuxuu kusoo qorayaa Muqdisho ha gubato. Qofka reer Xamar wuxuu umaleynaya Hargeysa in laga neceb yahay. Qorshaha waa qorshe laga shaqeynayo. Af Soomaaliga way barteen, wayna la yaqaanaan. Muuqaalka daawada horta adinka dhex baxaya indhiina markhaatidiina.
Hadlaya waa nin Etoobiyaan, waa nin Tigree ah iyo nin Oromaha oo hadlaya wey. Labada nin af Soomaaliga sa anaga u naqaana si ka badan bay u yaqaanaan. Waa lasoo duuba marka ayagoo meeg isku qaadanaya oo midna uu Soomaalida caayayo, midna uu Soomaalida difaacayo baa lasoo duubay. Kan Soomaalida difaacaya marka fiiri wuxuu kula hadlaya, hadalkiisaan wax kala dhex baxaynaa. Bal ninkan wuxuu ku hadlaya si fiican ila dhegeysta.
Tusaale waxa kugu filan ummadaas iyagoo aakhariya adduunba aad og tahay 40 sano aan waddan ahayn, oon dowlad haysanin, oon awood lahayn, oon dowladnimo u jirin, ayaa haddana waxay nagaga nolol fiican yihiin xagga internetka. Iyagaa naga internet fiican, xagga horumarka way naga horumar fiican yihiin. Shacabkeenna Itoobiya ee dowladda haystay haddana iyagay u shaqeeyaan. Waxay u soo dirsanayaan gabadha Soomaaliyeed ee Hargeysa joogta, markay dhalaysay umul tahay, Etoobiyay soo wacaysaa shirkad ku taalla: "Waxaan u baahanahay, umul baanahay, gabar shaqaalaha lay soo diro iyo umul bixisa, 3 bilood oo contractiyaan siinaya." Hadda waddan maaha dowladde. Waxaad u soo diraysaa gabar shaqaalaha, fiisaad ugu dhufanaysaa dhac, 3 bilood umul bixiso. Haye, waad umul bixisay, diyaaraddaa lagu soo saaraya, dalaq waa laabanaysaa. Dadkaasi dowladna ma lahan, ma garat? Adduunyadu waa laba shay: qofna waa qof horay loogu shaqeeyey, qofna waa qof hadda shaqaysanaya. Ummaddan inagu aanu arkayno, aad arkaysid waxaan iyo mashquulkan iyo iscunayaan, waxaan inagu ku kaftamin bay ku kaftamaan. Adigu nolosha ma ku kaftami kartaa? Naf ma ku khamaartami kartaa? Yaa khamaarka ciyaara? Dadka bilyaneerada markay khamaarka ciyaarayaan oo
Ninka sidaan u hadlaya waa nin Etoobiyaan. Waxaan u malaynayaa, fiiri qofka, even xataa qofka Itoobiyaanka ah, Soomaaliya xaalad walbay ku jirto, si walbay u baaba'san tahay, si walbay u burbursan tahay, lagama yaabo inuu ku qanco. Inta ay Soomaali nooshahay oo neefsanayso, lagama yaabo inuu qanco.
Marka Soomaali haddaad aragto inay bad gadayaan, dee kaasi wuxuu gaduu haystaa. Laakiin adiga maanta haddaad lagu dhaho Itoobiyana wax gad, maxaad gadi? Tusaale kalaan kuu soo qaadi kara. Imise Etoobiya, mise qowmiyadood baa ku nool? Waa 86 qowmiyadood. Isku luuqad ma tihidiin, isku dhaqan ma tihidiin, isku dad ma tihidiin, ma garatay? Waad kala duwan tihiin, kala qoomiyadaad tihiin. Soomaali laguna waayo waa hal qoomiyad. Adiga 86da qowmiyadood koombo koombo intaad soo ururisay, mid beriis soo qaaday, mid biyihii keenay, mid dabkii keenay, mid xaabadii keenay, mid qamadidii keenay, Isku dardarsateen baad dab ku shidataan. Waa 86 qowmiyad. Soomaaliguna keligiiba wataqaanaa dab shidanaya, una qowmiyad kale u baahnayn. Ma fahantay? Haddii la isku daro xitaa 86da qowmiyadood ee Etoobiya ku nool
Soo koob bal horta.
Waa kuu soo koobaya.
Wax walba oo Soomaalida ay leedahay waa u xisaabsan yihiin, waa u qoran yihiin, point point bay ugu qoran yihiin, waa u cala macnaha qofka markii waxa jeebkaaga ku jiro uu rabo, wax walba oo jeebkaaga ku jiro waa u point. Fiiri.
Marka annagu Oromada nagu dhex jirta waxaan bilownay inaan raafno iminka. Waan raafnay annagu Oromada waxaan u naqaanaa qoti, ma garata? Dad qotiya u naqaanaa oo tuugsadayaala oo waxaana rabnaa inaan Jabuutina ka rarno, ee Soomaaliya ka rarno, meel kasta ay u soo tuugsi yimaadeen oo dhan ba waan ka raraynaa.
Haye, waan kaa qaadee. Adi Soomaali iyay ka tahay? Waa ii sheeg.
Anigu waxaan ahay kii boqorkii Aala Boore, mataqaana Aala Boore, boqorkii Oromada, kii gowracay baan ahay. Haa, Aala Boore, boqorkii Oromada, kii gowracay baan ahay niyow. Ciisaan ahay, bra. Haa, marka adiga waxaan kaa waraysanayaa Isaaqa xaggaad walaala ka noqoteen baan anigu rabaa inaan ogaado. Hadda may fahantay?
Isaa quraataba maaha, Soomaali dhan inaan walaalinahaan baan aqaan aniga.
May, annaga hayna sheegan, annagu walaala ma nihin, annaga hayna sheegan. Isaaqa ha kugu filnaade, Isaaq xaggaad walaala ka noqotana noo sheeg. Soomaalida kale inaad wax meel aad walaala ka tihiinna ma jiro. Inagu waxaad tihiin
Waa isla dhalanay Isaaqi, annagoo isla dhalanay.
Xaggee iskula dhalateen de? Bay noo sheeg, inoo sheeg xaggee, ma xagga aabbo, ma xagga hooyo? Isaaqu maxay naga khabeenayaan od inagu ogtihiin? Inoo sheegba.
Waa isla dhalanay, isku hooyo, isku abbo. Haddana kala
Isku hooyo isku aabbaa tihiin miya Isaaqu? Marka ma kuwii niga soo cararay miya? Ma niga soo lumeen Isaaqu? Ya Ilaahay yaqaan.
Nagama soo ararin.
Oromadii bay walaalayihiin.
Dhulkii waa ballaaran tahay, way dageen halkaa, way dageen.
Okay, dhulku maadaama ballaaran yahay, inta naga dhex baxeen innaga ayay xaggaa degeen.
Annaguna dhagax yihiin dadkan ilaa Etoobiya dhexdeeda, gobollada Etoobiya ka mid ah, gobollada Oramaha way degan yihiin dadkan, ilaa halkaasna way degan yihiin.
Oo dad Isaaqoo dee oo iniga Oromo dhexdeeda ku nool miyaa jira markaa?
Way jiraan, ha.
Haa, war kuwa sir baaba yaa waxbaa soo baxay. Waayahay, iminka Etoobiya waxay damacsanta, Oromadu waxay damacsan yihiin badda maaragtay Somaliland. Ujeedkiinu muxuu yahay marka?
Annagu baddana ma damacsanin, marna ma damacsanin, gowdhe. Laakiin Etoobiya labadii dowladood iyo saxiixadeed maahine, annagu walaaltinimadeenna waad ka sii horreysa waxan.
Anugu mid baan ii sheegayaa marka. Oromo maadaama tii, mid baan ii sheegayaa. Annagu Isaaqa Somaliland dhinac walba waa ka xirxirnay, ma garatay? Meel ay ka baxayaan male. Xaggan Daarood baa ka jooga, xaggan Ciisaa ka jooga, xaggan ma garanaysa Dhulbahantiiyo waxaa ka jooga, ma garanaysaa, reerkii ee Majeerteen. Marka Isaaqu keligood bay noqdeen. Miyaad u hiilinaysiin marka? Annagu Oromada nagu dhex jirta waxaan bilownay inaan raafno imika. Waan raafnay annagu Oromada waxaan u naqaanaa qoti, ma garatay? Dad qotiya u naqaanaa oo tuugsadayaala oo waxaana rabnaa inaan Jabuutina ka rarno, ee Soomaaliya ka rarno, meel kasta ay u soo tuugsi yimaadeen oo dhan ba waan ka raraynaa.
Haye, waan kaa qaadee. Adi Soomaali iyay ka tahay? Waa ii sheeg.
Anigu waxaan ahay kii boqorkii Aala Boore, mataqaana Aala Boore, boqorkii Oromada, kii gowracay baan ahay. Haa, Aala Boore, boqorkii Oromada, kii gowracay baan ahay niyow. Ciisaan ahay, bra. Haa, kii boqorkii, ma garanaysaa, ilaa iyo maaragtay Somaliland rabay inuu xukumo, ninkii Ciise soo gowrace kurka ka gooyuu ahaa. Taliyo ii kaadi bal. Isaaqa walaalahood baan helay, Oromaan helay. Ii kaadi, Isaaqa walaalahood baan wareysanayaa. Maxaa tiri?
War waxbaa ay wareysan, anu waxbaa ay wareysan. Intaa aan kuu sheegay waa kuu macaneeyey. Haddaa intaa garanin ka bax. Ani xumaanta iyo waxaas ma dhex jiro, kowdhe. Ani Soomaali.
Ciidamada Itoobiya ayaa la wareegay oo qabsaday garoomada diyaaradaha Luuq, Doolow iyo Baardheere. Waad la socotaan magaalada Baydhabo, garoonka magaalada Baydhabona waxaa horey u haystay oo u xukuma oo ilaaliya ciidanka Etoobiya. Bardaale saas oo kale. Haddaba maxay tahay ujeedada ay ula wareegeen garoomadani, weliba khaasatan kuwa u dambeeyey ee Luuq, Doolow iyo Baardheere? Ujeeddada waxay tahay inay ka hortagaan in ciidanka Masar ay halkaasi yimaadaan, because ciidanka Masar dhulka ma soo mari karaan. Maxaa marka xal ah? Waxaa xal ah in cirka ay kasoo galaan, hawada ay kasoo galaan, airlifting loo sameeyo. Airliftingkiina waa lagaga hormaray meelihii ay soo degi lahaayeen. Marka dadka ku nool magaalooyinkan, marka dadka ku nool Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaa u muuqata in dagaalkii Masar iyo Itoobiya loo soo raray Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Haddaba marka waxaan leenahay, yaan la aqbalin. Weliba labada madaxweyne, labada ummadood, labada meel, waxaan leeyahay ha aqbalina in dagaalka Masar iyo Itoobiya loo soo raro gudaha Soomaaliya, khaasatan la keeno Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaa la dhammaynaya oo la leynaya waa ummadiina, waa shacabkiina, shacabka Koonfur Galbeed iyo shacabka Jubbaland. Akhliga ha shaqeeyo, yaan la aqbalin. Already dagaalka wax walba waxaa waaye ifafaalay leeyihiin, wax laga gartay leeyihiin. Roob markuu imaanayo waa la garanaya, ma fahanteen? Marka in dagaal uu halkaa ka dhici doono waxaa ka garanaysaa in ciidanka Etoobiya ay la wareegeen eerboorada magaalooyinka Luuq iyo Doolow iyo Baardheere. Taa micneheedu waxay tahay werir imaan weeyaan. Haddaa imaatid waad arki doontaa. Waay kuwan kale hadday dhahaan waa imaanaynaa, ma diiday marka inuu dagaal dhacayo. Haddaba Soomaaliyey, ha aqbalina dagaalka Masar iyo Etoobiya in la keeno Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Soomaaliyay, yaa Soomaaliya, shalay halkaan joognay iyo meeshaa hadda taaganahay kaaf iyo kala dheeri. Shalay waxaan ahayn libaaxyada Africa, go'aamin jiray East Africa waxa ka dhacay.
Arrived in Nairobi in a Somali Air Force plane.
All problems between Tanzania and Uganda, that there will be a permanent solution of all their problems.
Maantana waxaan nahnay marxuum nool, laakiin isku haysta inuu nool yahay.
Biyihii annaga qasab baanu qaadanaynaa, alaabtaan doonna heebtiina ku dajansanaynaa, waddankeenna aan ku raranaynaa.
Ruuxa Itoobiyaanka ah markuu leeyahay 100,000 oo Etoobiyaan ah sidee bad kaga weyn kartaa Soomaaliya, ruuxa Soomaaliyeedna wuxuu ka mashquulsan yahay qabiilka uu markaa ka dhashay, calankiisa kalarka uu noqon lahaa.
Laandheero laandheera dhalay doobiyaan ahay.
Ruuxa Soomaaliga ah markuu ku mashquulsan yahay walaalkiisa inuu waranka geliyo, weliba qabiil dartiis, ruuxa Itoobiyaanka ah wuxuu ku mashquulsan yahay laba walaalo Soomaali ah inuu isku diro.
Laandheero laandheera dhalay doobiyaan ahay. Laangaabka uma liico iyo doqonka liitaay.
Waxaa kaaga sii dara maanta qabiil Soomaaliyeed markuu qabiil kale hal qof ka dilo, social media meel walba, baraha bulshada waa isla gariiraysaa. Laakiin maanta Itoobiyaanka inay eerbooradii Gedo dhacaan, weliba ay soo degaanna, hal siyaasi ka hadlaya male. Maanta ruux Soomaali ah markuu fikira u dhaha dhalinyaro kaca, aan isgarab istaagno, urur aan samaysano, waxaa la leeyahay ururka qabiiluu ku dhisan yahay, reerka ma anaga noo talinayo. Laakiin maanta ruux Etoobiyaan ah markuu leeyahay arrimaha Soomaaliya ha leega wareysta, dad noocaana uu soo diraayo, waxaa soo xasuustay hadalkii uu Siyaad Barre lahaa: "Dad kama tagine, dalan ka tagay."
Qofku wuxuu ku sharaf leeyahay dalkiisa. Haddii uusan dalkiisa aaminsanayn oo uusan daafacaynin, wax xushmadaynaya ma jiraan. Ey oo kaleeta yuu la mid yahay duurka wareegaya.
Wallaahi waa u dhaarsannahay, Ilahay wejigiisaa ku dhaartay, gabdhahoodaaba u dhaarsanahayba aa meel saaraynaa, iyaka iska dhaafo. Waa fahantaa maleeya madaxweynow Itoobiya Meles Zenawi hadduu kaa soo farbatay, aniga dadkaas waa iga soo farbateen. Shacabka Soomaaliyeed u taalaa soo dheh go'aan geeslima nasi annaka noo soo sheeg. Abiy Axmed annakaa meel saarayn, macal naagahoodaaba u dhaarsannahay, wax kale iska dhaafnaa. Nin walba qoryo u qaadanaya, cirtoogta intaa ku furnaya Saybiyaan agtiisa, meelaha Banaadir agtiisa, nin walba qori iyo rasaasoo gadanaya. Kulli xildhibaanyaasha ma artay dad Etoobiyaana ku dhex jiro. Warka in la qarqariyo ma fiicna. Waxaa idin sheegayaa Soomaalida meeshan ay joogto qaarkooda gabdhahooda niman Zanzibaar ka imaada, niman Etoobiyaan oo meelahaas Oromada ka imaadeen, Tigrey ka imaadeen, qaar Etoobiya gudaheeda isku soo guursadana jiro oo afka Soomaaliga ay barteen.
Oo meelaan ka imaaday, meelaha ka imaadeen aan la ogeen. Marka waxaa leeyahay gabdhahayna qaar ay qabaan afka Soomaaliga ay barteen, jaajuus ay u yihiin waddankayna Soomaaliyeed. Dadkaas madaxda xilka loo dhiibana waxaa leenahay aragti dheer ha loo lahaado. Dadkaas sanka waaweyn oo Itoobiyaanka la shaqeeyana, xildhibaanyaasha, wasiirada, kulli ha laga dhex saaraa leeyahay. Aniga dawladda Soomaaliyeedaa nahay, shacabaa nahay, waddankeennaa leenahay. Etoobiya marna doona mayno, mana rabno, mana u aabiyeeli mayno. Waddan hadda waxaa ku mashquulsan yihiin doolarkaas iyo bas, bajaajadan lacagtooda, baabuurtan cadcad lacagtooda, diyaaradda waddanka soo gala lacagahooday ku mashquulsan yihiin. Dowladda ma rabaan in ay Etoobiya iska celiyaan oo xaduudaha oo ciidamo oo tir badan ay dhigaan oo badaha ciidan oo maraakib ay dhigaan ma rabaan. Dowladda Soomaaliya iyadaa Xagar ku fadhiso. Dowladda hadday run ay rabto, ha baxdo. Shacabka Soomaaliyeed ciidamada meelahan ay joogaan, dharcadka ha noqdo, xaduudka Etoobiya iyo xaduudka Soomaaliya hala dhigo ciidan, baddana hala dhigo. Wax noo soo hadgudbaaya mala arka markaas. Laakiinse hadda haddaa madaxtooye dhaxayd Etoobiya waa iska celinaynaa, Soomaaliya hadday intay ku madoobe Soomaalidana israacaysa. Haddaa inta ku leedahay inta keliya boota lagu ma lagaa rabo madaxweynow. Madaxweyne waxaa lagaa rabaa boota, waxaa lagaa rabaa, waxaa lagu dhahaa madaxweyne geesaa soo baxay, waddanka kelinka shanaad agtiisa wax dhigay ciidamo Soomaaliyeedow dhigay, badaha Soomaaliya maraakiib iyo dagaalow dhigay. Madaxweyne ha lagu dhaho. Madaxweyne, aniga Etoobiya iyo Masar hanoo jebinin, annaga waa ku jecelnahay, madaxweynehaynaa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay waddankan adaa hogaaminaysid, waddankan shacabka Soomaalida adaa u dhaaratay. Annaga berka maalin adaana kula xisaabtamaynaa. Hadday Etoobiya soo gashana adiga ma kula tashanayna, annagaa hubkayna qaadanayna, Etoobiya annagaa iska dhicinayno biyaha Soomaaliya. Haddaa adiga wax nooga qawiweysay matalaadka adigana matalaysa, madaxweynehayna adiga aad tahay, haddaa Etoobiya adiga naga qawi weysa, ma artay, annagaa aad tegaynaa. Nin walba qoryow qaadanaya, cirtoogta intaa ku furnaya Saybiyaan agtiisa, meelaha Banaadir agtiisa, nin walba qori iyo rasaasow gadanaya. Maka fahantaa maleeya? Qoriga iyo ka heystan ma artay oo baabuurta oo kusoo dagaal galaan inaan ka qaadano aa kusii dagaaltamaynaa. Madaxweynow, waxaan ku leeyahay ha isdhiganin, waddankan hoggaamintiisa adaa gacanta kuugu jiro. Etoobiya hadday ku soo taabato, Etoobiya farkabax hadday noqoto, annaka noo soo sheeg. Shacab Soomaaliyeed anaa dhiigaa lahay anahay, anaga dad oo dhiig leh nahay, waddankaa u dhalanay, waddankaa u dhalanay. Anaka Zanzibar manihi, Kenyaatina manihi, South Africana manihi, Etoobiyaan iyo Suudaanna manihi. Madaxweynow, Etoobiya Meles Zenawi hadduu kaa soo farbatay, aniga dadkaas waa iga soo farbateen. Shacabka Soomaaliyeed u taalaa, soo dheh go'aan geeslima nasii, annaka noo soo sheeg. Abiy Axmed annakaa meel saarayn, macal naagahooda, naagahoodaaba u dhaarsannahay, wax kale iska dhaafnaa. Wallaahi waa u dhaarsannahay, Ilahay wejigiisaa ku dhaartay. Gabdhahoodaaba u dhaarsannahay, aan meel saaraynaa, iyaka iska dhaafo. Waa fahantaa ma leeyahay? Madaxweynow, waxaan ku leeyahay aakhiri adduunya maku cafinayna, shacabka Soomaaliyeedaa nahay. Haddaa adiga Meles Zenawi haddou war oonta adiga Abiy Ahmed haddou oo adiga kaasoo tan badiyo, shacabka Soomaaliyeed, geesihii Soomaaliyeedaa nahay anaka oo Siyaad Barre oo ka haray aan nahay, ilmihii gadaal laga dhaliyaa nahay. Wallaahi waa iska dhicinaynaa Amxaar iyo Oroma meel alaal meeshii ka imaato, gadhuudooda marabnee dadkaa madaxtooyada ku jiraan.